Hadda anu Garow waan joogaa, Laascaanood waan iga tegaya after 3 days, 4 days waan tegaya, 5 days. Okay, nabad gogoshii nabadda anaa fidinaya. Garaad Jaamac baan la kulmayaa, cid kastaan halkan waan wada hadalaa, waan la kulmaya. Waxaan leeyahay, war Isaaq reerkayagii waa dad waalan oo madax martay, yoocadaanu leenahay iyo meel baase. Waar ilmaadeerayaal oo maxaad ogoshin? Mar walba iyagu nabad bay doonayaan. Waaye xadkii Waan kaaga baxayaa, sugde.
Ma dhamaysatay waay.
Xadkiinu waa halkee? Xadkiinu, Isaaqow, dee waa yoocada. Marka afkii lagula hadli lahaa eeg, Burcaad adigu u dhalatay. Burco maanta baktiga ayaa xalaalo ah dadkii deganaa, sababtoo ah Muuse wuxuu ka dhigay furin. Burco waxay ahayd masno Ceerigaabo ka yimaada, baabuurta ka timaada Muqdisho, Kismaayo ka yimaada ayaa halkaa marin jiray xoolaha. Markaasaa halkan haddana raashin laga sii qaadi jiray. Maanta anigu goboladan ka soo jeedo, anigoo nin Habarwalo Sacad Muuse, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Gabiley iyo Wajaale, fish and chips iyo waxaan ku yidhi hamburger baa lagu cunaa, suqaartuur. Adiga saara hal gararka iyo wax halkaa daas ka dhacaya oo in adeertaya idinkana, adiguna adoo nin Habar Jeclaa ah oo reer Burcaa, Muuse Biixi oo Xarshin ku dhasho, reer Hargeysa ahayn, ayaa intuu ku soo adeegsaday afartii dadku ugu xigay, oo weliba baarlamanka ninka haystaa oo nin Habar Jeclaa yahay, oo ninka muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha haystaa nin Habar Jeclaa yahay, ayuu meeshii aad u dhalatay xidhay, uu khaflad saaray reerkii aad wada dhalateen ee Dhulbahanteed isdhasheen ee gobta ahaana isku kiin diray, uu dab idin dhex geliyay. Marka inaad anigu maanta nin reer Xisaaqaani waan kuu soo koobayaa, sidii nin weyn ila hadal. Yoocadaanu leen iyo xadkaygu halkaasuu maraa iyo Dhulbahantaanu wasaynaa iyo Hartibaanu eryanaynaa iyo Isaaq baanu cirkaana laga soo turay. Intaad ila dhigto waan ku jeclay, Nimcaan, oo dadka kale ma soo qabtee. Sidii nin weyn ila hadalo. Isaaq haddaynu nahay dulmi baynu samaynee, dadkii aynu ku gafnay war ma la heshiinaa oo xadkeennii ma furanaa oo maxaakiimtii ma kala qaadanaa oo ma ka odayanaysaa nin public figure tahay? Mise Ha mise waxaad wadaa riwaayadii hore ku soco.
Waa yahay. Waa yahay, Anigu kuma lihi maanta Laascaanood Dhulbahanta ma laha, laakiin Laascaanood waxaa iskale Somaliland wax la dhahdaa iskale, laakiin Laascaanood waxaa ku dhashay nin Dhulbahantaabaa iskale, nin Dhulbahantaabaa deegaan u ah, laakiin xuduudkaygii baa ku yaalla, Ilaahay baana ku beeray. Taa intaan kaga imaado, nabadgelyaad ku baaqday. Nabadgelyada adigu aad ka sheekaynayso ee maanta adigu aad nabadgelyadaad leedahay nabadgelyaan wadaa, maxaad adigu maanta u ogaan weyday in deegaankaaga iyo dhulkaaga Somaliland ee adeerkaa lagu dilayo, ee walaalkaa lagu dilayo, ee shacabkaagii reemiyiga ahaa lagu soo weerarayo? Maxaa taa uga hadli wey adigu? Maxaa taa uga hadli wey?
Way halkaa idhig.
Ninka ku dhimanaya Buqdharkeyn ee Buqdharkeyn lagu dilayaa waa nin in adeerkaaya. Ninka Laascaanood lagu dilaya ee askariga waa nin in adeerkaaya. Ninka waxa weeye askariga ee dhimanaya soo in adeerkaa maaha? Intaa markaan kaga imaado, intaa markaan kaga imaado, intaa markaan kaga imaado, reer Laascaanood labaa u bannaan.
Waayahay. Halkaa idhig.
Reer Laascaanood labaa u bannaan: inay weligood noqdaan, inay Kashmiir ku jiraan oo dee waxa weeye Kashmiir ay noqdaan oo dee Laascaanood ay Kashmiir noqoto, iyo inay miiska wadahadallada soo fadhiistaan. Hadday miiska wadahadallada soo fadhiisan waayaanna, waxaa loo gudboon ta maanta Ukraine ay ku samaysay Russia, Ukraine ta maanta ay ku samaysay Ruushku ta Ukraine ku samaysay ayaa loo gudboon. Adiga maanta Daarood oo dhan baa sidaa soo raacay.
Waayahay. Halkaa idhig. Halkaa idhig haddaba, halkaa idhig, halkaa idhig.
Halkaa markan kaga imaado, halkaa markan kaga imaado ee Samafalow, waxaan kuu sheegayaa, anigu qadiyad baan leeyahay. Qadiyadda Soomaaliyaad igula hadlaysaa, anna qadiyadda Somaliland baan kugula hadlaya. That's why markaad uga hadlaysaa Laascaanood.
Waayo, haddaba halkaa dhig. Waxaan kuu sheegayaa horta niyow, inta Isaaq caqligiisu sidaa yahay, kiina ugu yar iyo kiina ugu weyn, waxaan isweydiiyaa marmar, niyow, diinta iyo Qur-aanka miyaanay dadkani baran? Waayo waxaan caynkaa u leeyahay, 8dii bilood iyo barkii xasuuqu ka socday Laascaanood ee iminka sidaa aad u hadlaysee tiiqtiiqsiga ee kibirka ah ay odayada waaweyn uu Muuse Biixi u hadlayay, isagoo lahaa awooyadiin baanu gumaysan jirnay, dagaalku wuu soconayaa. Xataa Faysal Cabdi Bootaankaa la qabtay, waad ogeyd wixii ereye gafa uu ku hadli jiray. Subxaan Allah, maanta.
Waxaan islaa waxbay ku qaadanayaan Isaaqa reerka la yidhaahdo dulmigii ay sameeyeen. Horta waxa sidan idiin galay maaha Dhulbahanta. Dhulbahanta waa reer yaroo Habar Jecla, reer Daahir buu leeyahay ayaan u malaynaya. Waxaan idin silciyey caynkan idiin galay. Horta haddaynu Isaaqna inoo galay waa dulmigii aynu samaynay. Waxaanayna qabsaday aayadaha Ilaahay ee odhanaya: in Allaha laa yuqayiru qowmu, qoomna Alla ma qayiro, xataa yuqayiru maa bianfusihim, ilaa ay nafahooda qayiraan mooyaane Ilaahay qoomna ma qayiro. Inuu iminka Ilaahay inuu ina rogo baynu u yeru jirnaa haddaynu reer Sheesaaqnay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, inaan u noqdo su-aasha.
Ma aqoon baynu wada hadalnaa mise waxaan u wada hadalnaa si mayga?
Maya, joog, may kamaan hadal, may kamaan hadal.
Waayo qof baa tahay.
Isaaq Isaaqiga ma xigtid, sugda. Isaaq anigu reerkayaga, anigu waxaan arkayaa reerkayagu inay luusay. Anigu reerkayaga waan u hadlayaa. Anigu reerkayga waxaan jeclay wanaagooda. Marka la yidhaahdo Soomaali biis bay haystaan ama nabad.
Afka reerkaaga ku baadi karaysa weerada afka Dhulbaanta ku hadashaa.
No, i dhegeyso, dad waaweyn wada hadal.
Marka waxay noqonaysaa doodu dee Isaaq bay noqonaysaa marka.
De anigu Isaaq ma okay.
Waa inaad ka hadashaa.
Ninkan ku hor fadhiyaa waa sug sug, midii sheeg. Ninkan ku hor fadhiyaa waa nin Habaro Wala oo Sacad Muuse oo Makaahiil oo Ciise Muuse dhalay.
Habara Wala halkaa inoo dhig. Habara Wala halkaa inoo dhig. Habara Wala Somaliland weeye, halkaa inoo dhig Habara Wala.
Ma Ciise? Horta ninka kula hadlaya waa Maya.
Kula hadlaysaa waa tee keebaad igula hadlaysaa?
Maya, horta ninkan kula hadlaya Samafale waayo, horta waa nin qolamaa.
Soomaaliya kula hadlaysaa. Waa adiga qabiilkaaga. Marka adigu aad ka timaado, adigu qadiyadda aad aaminsantahay waa maxay? Taa iga jawaab.
Ama kuu sheegay.
Qadiyadda aad aaminsantahay waa maxay?
Qadiyad iyo waxaan kama wada hadlayne, waxaynu ka hadlaynaa aynu isku
Qadiyadda ii sheegtay ilaa anu qadiyadeed baan kugula hadlaya. Somalilander baad wadi ogtahay, maxaad adigu igula hadlay?
Ma hadalkayga bax, maanta oo dhan baan ku dhegeysanaya. Waxaad ku celcelisay oo aad tidhi anigu Somalilander baan ahay. Waa ereyada ay ka xanaaqaan garaadadu ama nimankaa Dhulbaanta. Aad waxay igu neceb yihiin ifka waxa aad imika ku sheekaynaysa ee khuraafaadka ah, waxaanu nahay Somalilander. War horta Somalilanderka laguu sheegaya annagaa kaa weyne, 20 sanaad jirtaaye. Raggii sameeyey waxa isu saddexda dhardhaar ee ugu weyn mataqaani wuxuu ahaa Harti iyo Gadabiirsi iyo Isaaq, saddexda dhardhaar ee u weyn. Heshiiskii waxaa ku jiray odaygii Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Muuse Goodaad oo ahaa Gadabiirsi iyo weyn iyo Dhulbahantii. Waxaa ku jiray: war haddaynu dowladda weynaga Somaliland baan la soo noqonay le, haddii Isaaqow waad aad nagu kibirtaan oo laydin fahmi waayo, sidaynu u kala noqonayna? Xaaji Cabdiwaraabe iyadoo duuban baan ku hayaa, wuxuu yidhi: dee shalayna qabiil isu tegay baynu nahay, maantana qabiil kala noqdaan noqonayna. Horta inankaaga yara reer Sheekh 20 jirkow kuma anigu kubcay kuma cay ceeb inankayga la daatay. Qabaa'il baynu ahayn isu tegay. Gadabiirsi waa adiga arkaya aydhiin may waa tii lagu xusi waayeed arkaysa calamada buluuga lala yaacee layna bahdilay waa Boorame. Awdal State bay la baxeen oo way naga cadhoodeen markay Isaaq iimaan la-aantooda fahmi waayeen iyo say wax u baaba u cunayaan. Kuwii kale Khaatumana waa kuwaa baxay ee go'ay. Maanta Isaaq Muuse Biixi wuxuu xukumaa Hargeysa iyo Burco iyo Berber uu xukumaa, saddexdaa meelood. Isaaqna haddii United Nationku ictiraafayo, dee 90-ka milyan ee Etoobiya baaba kala go'ayba, cid ictiraafi kartaa ma jiro. 33 sanoo beenana waynu soo dhamaysanay. Taasi waa taa. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, marka aad leedahay Somalilander baanahay, horta dadkii kula lahaa way kaa tegeen. Inaan Isaaq qaatay, Isaaqnimadaada aamin. Mar labaadkana walaalo, laba maamul goboleed baa isdilay: Khaatumo State oo dowladda Soomaaliya ka mid a oo dhangad kugu keentay meesha la yidhaahdo Oog, markii dambena weliba Buuqdharkayn iyo Saliid Dharkayn adoo Habar Jeclaa xoog kaaga qabsatay baa nool inama yaroo qalasyo indho bulbuluuga leh. Kow, mar labaad waxaan anigu aanan kuula yaabayn dee adoo da'daasa, dee Muuse Biixi iyo raggaa waaweyn ee ehlunaarinta ah iminka sidaa u gubaya waddanka ee beenta inaga dhaadhicinaya baa waxay idinka dhaadhiciyeen inaad leedihiin xadkiinu uu yahay Yoocada kow iyo in xataa Muuse maalintii u dambeysay hadlayay iminka 20 cisho ka hor mise maya 10 cisho ka hor Puntland buu, waan soo gabagabaynaya, soo koobo. Puntland buu ammaanayay. Puntland waa dad fiican, waa dad jira. Xataa waxay ku dhici laayihiin madaxdii Isaaqu inay xataa mar qura qiraan ciddana karbaashtay, 500oo qof naga qabsatay, 500oo technikaa naga qaaday, dhowda naga saartay, na gumaysatay, na bahdishay, waa Dhulbahanti.
Ee intaasaanu qiri laanahay, adigana way kaa dhaadhici laanahay. Adigu adoon waxba haynba oo Burcood ku dhalatay ee xayiran tahay oo maanta aad arkayso baktigu xalaal kuu yahay oo itaalba hayn oo Buqdharkayn iyo saliidarkayn lagaa haysto, nin Habar Jeclaa tahay. Ilaa anigu nin Habara walaano waa suqaartuur baabanahay, waddankaygii waaba firiyo nimcaan cunayahay. Ayaad haddana Dhulbahantoonood awoodin dhulkiisa inaad caga soo dhigtood qabsato oo Buqdharkayn aad awoodaad ku qabsato la'day ayaad haddana waxaad leedahay intaygu waa yoocada. Bal markaa waxaan ku leeyahay caqliga Ilaahay caqliga ha kuu soo celiyo, Ilaahay Isaaq caqliga ha u soo celiyo.
Waaye, hadalka sugaa daba.